Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Kan Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada.
Marka saaxiibayaal, intaan muuqaalka hore u galin, channelka subscribe saar haddii aad hore subscribe saarin, muuqaalkan like saar oo nagu caawi like-taada. Haddii aad ka heshay oo aad awoodidna, share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale ayagana ka faa'iidaysan karo.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ama kusoo qaadan doonaa roll up design ama sida loo sameeyo boorka ama maxaan dhahaa designka roll upka. Roll upka sida taqaan inta badan waa, maxaan dhahaa, panelska, waxyaabaha waaweyn ee la sameeyo ee la daabaco ee sidoo kale la design gareeyo. Marka waxaan ku design gareyn doonaa Photoshop sida caadiga ahayd. Sida arkartii, mar walba waxaa idin tusaa intaanan design ka sameynin qaabka usoo muuqan lahay ama mock up iyadoo la geliyey ama sida loo adeegsan karo. Waxaa rabaa marka halkan inaan kugu tuso mock upskan ama roll upkan waxaan ka sameynay ama aan ka diyaarinay muuqaalkii hore ee aan dental ka sameynaynay isla asagii leh. Waxaan kala duwan yihiin keliya waa farqiga qaabka loo design gareynayo, laakiin waxa la adeegsanayo iyo magaca iyo sawirada, all of them waa isku mid. Keliya waxay kala duwan yihiin cabirka warqadda la adeegsanayo oo labadaba aad u kala duwan. Tii horena waxay ahayd warqad yar oo B4 ah ama A4 ah iyo wixii lamidka ah. Tanna waa warqad weyn ama cabir weyn oo 2 mitir oo dhirir ah iyo mitir ama mitir ku dhow macnaha oo balaca. Marka designkana aan isticmaali doono waa designkii halkan aan ku sameynay, isla kan oo kale ayaan isticmaali doonaa. Roll upka wuxuu leeyahay cabir sida maxaa la lahaa waxyaaba qaar cabirada uu leeyihiin oo kaleento, ID card oo kaleento cabir laga wada midaysan yahay uu leeyahay. Marka sidoo kale roll upkaasna sidoo kale cabir standard uu leeyahay. Intaan bilaabin ka hor, sida caadiga ahayd, waxaan soo muujin jirnay waxyaabaha aan isticmaalayno iyo meesha aan ku qeydsanay. Waana qasab mar walba, horena u sheegay, assetska waa muhiim. Assetska isticmaali doono waa sawirada, ilaa 40 sawir oo lagu daray logoda. Marka isla socono. Marka ugu horeyso filekan soo abuurno, file tag, then new day. Sida caadiga meeshan waa taqaanaa, mar walbana waa ka hadalnaa. Meeshan waxa ugu muhiimsan waxaa waaye designka aad sameynaysid. Marka hore magac u baxso, title ku samey. Title waxaa iska leedahay oo kale roll up design iska dheh. Okay, cabirkane waa kan ugu jiraa, laakiin hadda adiga inaad buuxisa lagaa rabaa. Marka hore centimeter aad dooranaysaa halkan, then qaybta widthkana 85, heightgana 200. Kadib istaagu noqonaa. Waxaan kale waa iska caadi, waa sida taqaanay. Halkan resolutionka 300 waa ka yaraan kartaa maadaama la daabacayo. Halkan color modekane CMYK dooro, RGB xitaa waa dooran kartaa maadaama aadan hadda daabicin, laakiin markii la daabacayo CMYK waaye. Intaas waa intaas, then keliya. Okay, waa kana sidaan oo kale kugu soo muuqanaa. Marka ugu horeyso, number one, si yacni meesha aad ku design garaynaysid ay kugu soo dhawaato, meesha inuu ula ekaado, waxaa leedahay control zero ama fit to screen. Fit to screen aa loo yaqaanaa. Hadda haddaa tagto zoomka oo kaleento, meesha waxaa kaaga muuqanaya, fiiri, waa fit screen. Marka 100% ama fit screen haddaa geysid, si sax ah ayuu meesha ula ekaanaa oo qar ilaa qar waa ujeedaa, waxna kaama maqno. Designka hor u galaynaa. Designka waxaa ugu muhiimsan waxaa kamid ah cabirada. Maxaa la dhahaa, inaad taqaanid qiyaasta cabirada isku jirsanayaan meel walba designka uu sameyn doontid. Waxaan la isticmaalaa ruleskan. Ruleskana waxaa lagu soo gashtaa control R hadaa dhahdo, aad waa ka saaran jirtaa. Control R hadaa dhahdo, waa soo gelin karaa. Marka ilaa waxay ka kooban tahay afar qayb. Qaybta horeyso uu kore koowaad waa logoda, qaybta ku xigto waa sawirka weyn oo yacni indhaha qabanayaan, qaybta ku xigto intaan waa isleeyihiin. Marka waa faahfaahintii, maxaa la dhahaa, qeybaha adeegyada ee xarunta qabato oo saddex qeyba: qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad iyo ugu dambeyn contactiska. Inta badan location laguma daro roll upka iyo waxyaabaha lamidka, sababtoo ah meesha la dhigaayo waa meesha yacni companyga uu ku yaalo, ama xarunta irideeda la dhigaa ama waxaa la dhigaa xarunta dhexdeeda la dhigaa, si macnaha haddii meel weyn oo kale ama isbitaal oo kale ay tahay, si qeyb walba waxyaabaha ay qabato faahfaahinteeda loogu qoro roll upka. Marka inta badan roll upka waxba location ha u sameyn, keliya contacts u sameyn kartaa. Xataa rabta xitaa contacts naftiisa waa iska dayin kartaa oo informationska ayaa meesha ku wada qoran kartaa. Intaas marka laga soo tago, shaqadii aan galna. Marka waa kuu sheegay afartaas qeybood, marka waa inaan kala xadidnaa anagoo isticmaalayno, maxaa la dhahaa, ruleska. Number one haddaan kasoo qaadano kan koowaad, kor aan kasoo qaadanaynaa, waxaan dhigaynaa halkaan dhigaynaa. Halahan waa qeybta kore ee logoda. Kadib waxaa ku xigto qeybta sawirkii. Sawirkana ilaa halkaan Ilaa halkaan oo kale ayuu sawirkana qaadanaa. Halahana sawirka ayaan ugu talagalnay, waa qiyaas, numberna waa ku isticmaali kartaa haddii aad rabto. Sidoo kale qaybta ku xigto waa faahfaahintii ama xogtii, magacii iyo wixii ku qornaa. Iyadana intaan keliya ayaan ugu talagalnay. Hadda already kala bar ayaan joognaa. Kala barkan kale waa qaybta sawirada, saddexda qeybood lagu qoraayo. Marka number one waa intaas, number two asagana waa intaas. Qiyaas isku mid ah inay isku jiraan aan rabaa saddexda qeybood. Haddii aad indhaha ka sixi karin, waa inaad isticmaashaa numbers, waa inaad isticmaashaa. Okay, numberka saddexaadna waa intaas. Ugu dambeyn qaybta hoosena waa qaybtii faahfaahintii, sida ogeydba waan ku qoraynay maxaa la contacts. Intaas markaa dhameyso, saddexda qeyboodna waa dhameysay, waxaa ku haray geesaha. Marka qararka meelaha qoraalada, sawirada iyo ma laga hadlaayo iyo waxyaabaha kale, laakiin qoraalada inay qararka kaa gaarin. Marka ilaa intee cabiraha ku samayn kartaa halahaas oo kaleento u badnaan waa inaad qarka ka fujisaa qoraalka. Sida dhinaca kale asna sidoo kale qoraalka waa inuu qarka gaarin asna, isla intii kan aa ka sikatoo kale isagana waa inaad ka sikataa, cabir isku mid aa la rabaa. Okay, intaas markaa dhameys kadib howshaada ayaa gelaysaa. Number one, sidaa taqaanid mar walbana horena uu sheegay, looga soo gasho kadib kalarada ka qaado. Taas mar walbaa sheegnaa. Haddaan kalarada intay ugu jiraan, marka adiga sidaas samee. Waxaan ka bilaabi doonaa designka. Isaga waxaan ka bilaabi doonaa qaybta aan ku horeyso oo sawirka lasoo gelinayo designkiisa. Sidaa taqaanidba waxaan ku sameynay ama fahmi kartidba, waxaan ku sameynay maxaa la dhahaa pen tool, maadaama geesaha uu ka laaban yahay. Marka P taabo, P for pen, saasuu pen toolka ugu doori doonaa. Kadib pen toolka maxaa la dhahaa kalarada aad isticmaali doontid. Kalarka gudaha wuxuu noqon doonaa kalarkan kana noqon doonaa, kalarka banaankana wuxuu noqon doonaa kalarkan. Labadaas kalar ayaan ku kala isticmaali doonaa. La socodaba strokana badso oo hadda 50 joogaa. Pixel waa pixel uu yaryahay. Marka maadaama waxaan wax weyn oo cabir weyn centimeter lagu xisaabinayo uu yahay, pixelsku yaryahay. Marka 50 oo kale waa number yar, maybe inuu hadda ilaa 100 oo kaleeto inuu caadi noqdo. Waa arki doontaa stroke soo noqon doono. Marka cabiradan waxay iga saacidayaan xitaa markaan simaayo oo qoraayo, pen toolka isticmaalayo, inaan si siman qarka qar ah u tago. Halkaas kili ku sii, kan kale isla qarka kale asne markaa geynaysid laab ku dar, wax yar laab ku dar, maadaama xoogaa laab ku jiro. Intaasoo kaleento waa simple. Okay, tanne aad soo qabo, garabkaan soo celi, qarkan kale ku imaaw. Okay, kadibna qarkan kale isna kili ku sii. Kan kili keliya maa. Marka waxaa laga rabaa sida kii hadaayo kaleento isna laab inaad gelisid, laab yar oo aan weyneyn. Designka mar walba waa fikir adiga kaa imaanayo oo sida u diyaarisid. Qasab ma ahan inaa qof kale wax uu sameeyey inaad raacdid, qasab ma ahan. Meelo qaar waa ka raaci kartaa, laakiin qasab maaha inaa wixii uu sameynaya isaga inaa wada raacdid. Adiga sidaa u aragtid wax u diyaarso, muhiimadda waa intaas. Kadibna isku xir. Had waa samaysid aad kartidba, laakiin ma rabo stroke geesaha inay soo muuqdaan. Si aan u baabi'iyo marka stroke geesaha, si aan u baabi'iyo waxaan sameynaa, ila soco, stroke propertieskiisaan tagaa. Horta marka hore pen tool dooro. Okay, hadda fiiri marka, waa kaasa labadooda banaanka aadeen. Kan kore iyo kan hoose keliya ayaa kasoo muuqanayo. Weliba kan hoose xitaa inaan sii qariya ayaa rabaa oo kan kore keliya u noqdo. Marka isla pen toolka mar labaad soo dooro, kadibna halkan ku sameey qarka kan meesha ka bilaabanayo kale ka bilaaw. Okay, geeska ka bilaaw. Okay, kadibna geeska kala geey. Okay, kadib laab. Marka intuu kan laaban yahay oo kale isagana inaad laabto waaye. Stroke waa ka xiri doonaa, stroke uma baahni. Okay, kadibna waxaa leedahay stroke ka saar, leedahay stroke uma baahni. Okay, gabi ahaan stroke ka saar. Si marka kan oo usoo muuqdo waxaa sameynaa sawirkaa soo gelinaynaa. Okay, sawirka weyney marka uu yaryahay size ahaan. Okay, then clip mask ku sameey si shape-ka uu dhex galo sawirka. Marka aduu sawirka uu dooran yahay waa taqaanaa, kor joogtid, alt qabo, Kan kale saasoo ku dhex galayba. Then positionka qaybtan iga dhiman ay dhiman. Marka kale waxaa soo dooranaysaa rectangle caadi soo door. Markaan rectangle soo qaado, rectangle-ka ama shape-ka waxaa siinaysaa fill, qaybta fill waxaa siinaysaa colorkan kale, waa kana u isticmaali doono. Then halkan ayaa ku sameynaysaa, halkaas ka bilaab. Then waa kaas. Marka qaybtan kor waa ka baxay, qoraal keliya ii haray. Waxaan kaloo ii dhiman qeybaha sawirada oo ayagana hal mar aan sameyn doono. Hal mid kamid aan sameyn doonaa, kuwan kale dhan copy ayaan ka sameyn doonaa. Marka waa isla arki doonaa, laakiin ka hor intaan sameynin qaybta hoose waa inaan iska buuxiyaa. Shape soo qaado, waa arki kartaa qaybtaan aan ka hadlaa ayaan rabaa inaan buuxiyo. Marka hore shape soo qaado, then halkan ku samee. Okay, shape-ka marka mid kale ayaan ka hoos marin doonaa. Copy ka samee kan oo Control J dheh. Then kan hadda copy ka sameysay colorkiisa bedel, shape maxaa lahaa colorkiisa kan ku bedel. Then sida caadiga ah ka hoos mari. Marka ka hoos marin oo xeer lees hoos u jiid. Circle koowaad soo qaado ama ellipsiga sida u taqaanidba, halkan ku samee. Okay, ellipsiga colorka gudaha ama filliga waxaa siinaysaa white c, stroke waxaa siinaysaa colorkan c. Then stroke marka hadduu banaanka jiro kale gudaha geli, gudaha u rabnaa, banaanka uma rabno. Haa, gudahaasaan ka rabnaa. Then waa okay. Waxaa soo qaadanaysaa hadhow kana copy ka sameyn doontaa, la soco. Haddaa rabto kan kasii qaadada, copy dheh, alt qabo, then gaabi oo yaree, then strokean iska yaree. Okay dheh. Then stroke cabirkiisa yaree oo 50 camal ka dhig. Then waxaa soo qaadanaysaa rectangle. Okay, rectangle kadib halkaan ku jiid. Then rectangle-ka marka wax yar geesaha ka laab oo halkaan inta imaatid afartiisa geesood wax yar laab. Hadaa rabto number waa gelin kartaa, waxaa iska gashataa 100. Okay, then kan iyo kan marka kan inuu korayaa la rabaa. Kadib kan soo kormari, marka kan kale ka kormari. Okay, marka intaas sidaan sameysay kadib, markasta marka waxaa kuu sheegay saddexdoodaba hal maraa copy ka qaadana. Hadda kan si directly. Okay, waxaa sameynaysaa kan sawiradiisa iska xir, hadhow wuxuu kaa diidaa inaa kan select gareysa. Marka kan log isaga xir. Okay, hadda kuwaan i select garay. Okay, wax kale maa select gareysan, saddexda ellipse. Okay waay, yacni labada ellipse iyo halka rectangle. Kadibna copy ka soo qaad, alt soo qabo oo qaybtan saddexaad kale keen. Okay waay, kaasna waa kaas ah. Maxaa kusoo haray? Kan. Okay, kan sidaa ku samaysa marka saddexdooda inta isla highlight gareysid, group ka dhig. Groupka ka dhigta kadib, okay, kadibna soo deji oo halkan keen, dhexda waaye, ku aadi. Tanna waxaa sameynaysaa kan marka sidaan uma jeedo, intuu kasoo jeedaa kan saddexaad. Waxaa leenahay Control R dheh, tanne maya, Control R waa Control T dheh, Control T dheh, kadibna right click dheh. Kadibna waxaa leedahay flip horizontal. Waa kaas ah. Maxaa ujeedaa inuu dhammaystiran yahay. Hadda maxaa u baahan tahay keliya inaan sawirada soo gelino. Sawirkaa marka laga reebo inta kale waa soo gashanaynaa, hal maraa soo wada gashanaynaa. Marka kan koowaad dooro, kadibna sawirka soo geli, sawirka koowaad, kadibna gudihiisa geli oo alt qabo. Okay, kan labaad dooro, haddana sawirka labaad soo geli. Hadda waxaa ujeedaa dhisaankii intiisa badan wuu diyaarsan yahay. Marka qoraalada laga reebo, qoraalada keliya ayaa naga dhiman keliya. Sawirka labadana soo geli. Okay, markaan weyney. Marka hadda waxaa ujeedaa dhisaankii waa complete. Maxaa ka dhiman keliya? Qoraaladii ka dhiman. Halkan waxaa lagu qorayay qaybaha adeegyada xarunta qabato, halkaana qaybihii qayb kasto magaceeda ayaa lagu qorayay. Intaas keliya ayaan sameyn doonaa, kadibna dhisaankii waaba dhameynayba. Marka ugu horeyso waxaad dooranaysaa textiga. Textiga markaad soo dooratid kadib, textiga qoraal farta ku qoraysid waa inay noqotaa Yani colorkiisa white way noqotaa, maadaama labadan color ee white-ka kusoo baxayaan labadoodaba. Marka halkan geeskan kasoo bilaab, qarkaas text area sameyso ilaa qarkan hoose geey. Waxaana laba dhinacba inaan ku qorno qoraalo. Marka si laba dhinac qoraal ugu qorno, hadda wuxuu saddex line uu sameynaya, aan laba line keliya rabaa. Saddex line qeybahana uga baahanahay, hadhow baa ka dhiga doonaa, laakiin hadda laba line keliya u baahanahay. Marka si laba line aan uga dhigto, maxaan sameynaa? Meeshaan ujeedaa waa spaceka labada qoraal isku jiraan. Marka spacekaas ayaa badinaysaa keliya. Waa kaasaa, muxuu noqday? Laba line. Sidaa ka rabana intaas waa keliya. Marka qaybtan kore waxaa ku qoraysaa qaybaha. Okay, qaybtan kore weyney ayada keliyeed. Okay, qaybtan hoose iyo qaybtan kore intaan la gaarin spaceka wax yar soo celi, si maadaama kan hadda aa weyneysay kor ugu soo laabto kar hoose. Okay, kanne weyney asna tirkiisa so meesha ula ekaado. Okay, wax yar hoos u deji marka u badnee. Okay, hadda marka fiiri. Okay dheh, waa kaasa, si fiican ayuu meesha uga soo baxay. Danne maxaa ku haray? Qaybtan hoose iyadana kan le copy ka soo qaado, alt qabo. Haddaa rabtana mid kaloo la ayaa samaysan doonaa. Naga delete kan, text soo qaado. Okay, text ayaa soo dooro. Danne waxaa rabaa marka saddexda qaybood inaan u qaybino. Hadda kan wuxuu leeyahay, is arkaysa, qoraalkiisa waa laba line, ka saddex ayaan laga dhigi rabaa. Qayb oo maxaa la rectangle koreyso, rectangle-ka qayb ku dhex qoran iyo qayb rectangle hoostiisa ah. Marka si taas u dhacdo, saddexda qaybood waa inaad la ekeysiisaa, saddex line waa inaad u sameysaa. Then qoraalkii marka dhexda ka dhig, oo haddaa okay dhahdid qoraalka, tusaale kale qoraalka fartiisa oo kale waxaa ka dhigtaa fartan. Okay, marka si uu saddexda qayb ugu qaybsamo si isla eg, marka dhexda centerka ugu aadi waa soo maahan? Okay, marka ugu horeyso saddex line waa inuu noqdaa. Hataa laba line waaye, saddex line nooga dhig oo qoraalkaaga yaray spacekiisa, yacni maxaa ka hadlaa, sizekiisa yaray. Then halkan auto ka dhig. Marka hore autoda ka dhigtay kadib muxuu noqon doonaa? Space saddexda, line saddexda ka dhiman. Okay, saddex line hadda waa noqday, waa kartaa. Okay, lineka koowaad waxaa ku qoraynaa sida caadiga ahayd. Qaybta hoos usoo tegaysaa. Hoos markaa usoo teg kadib colorka waa bedelinaysaa, caddaana ka dhiganaysaa. Waxaa ku qoraysaa marka caddaynta, enter dheh. Haddana farta bedelo oo taada hore ku laabo. Waxaa qoraysaa marka ilkaha wasaqaysan. Okay, kan dooro, kadibna wax yar yaree. Okay, kadibna labadan isla dooratid, kan kore ma ahan, spaceka wax ku dar labadooda u dhexeeyo. Waxaa rabaa labadooda bas inay soo degaan, kan kore meeshiisa inuu joogaa la rabaa. Qaybtaas kuwaad saasaa kaga baxday, waa qaybta caddeynta iyo qurxinta ilkaha wasaqaysan. Kuwan kale in copy ka qaado way fududahay. Marka qayb kasta marka magaceeda u bixi. Marka qaybtan maxaa waaye? Daaweynta iyo dayactirka ilkaha jiran. Okay, qaybtan ayadana waxaa waaye waa xiridda ilkaha kor iyo hoos. Waxaa keliya inta ku qoro 1 2 3. Marka waa dhameen, waxaa ii haray keliya qaybtan oo contactiska ah. Okay saaxiibayaal, kadibna contactiskii halkan ku muuji. Si aan sawir ahaan ugu aragno, waxaa ku khasbannahay inaan ka saarno maxaan lahaa ruleskan. Marka view imaw, then waxaa imaanaysaa qaybtan oo ay ku qoran tahay guideska. Yani guides iyo rules labadaba baa lahaa. Marka rules halkaa ku yaalan lahaa, laakiin marka calaamad ahaan u isticmaalaysid waa guides. Guideska imaw, then waxaa leedahay clear guides. Hadda maxaa arki kartaa in sawirkii oo sawir ahaan usoo muuqanayo sida kan inta ka muuqdo oo kaleento. Waa arki kartaa kanta control zero haddaan dhahno, soo dhaweyno, waa kaasaa. Kan inta ka muuqdo iyo kan inta ka muuqdo waa same. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waa mahadsantihiin. Muuqaalkan intaas uu egyahay. Channelka subscribe garay, muuqaalkan like garay, haddii aad ka heshay share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.